Alla wallaahi waan baayo, waan hoog.
Gabadha aad halkan uga jeedo Salmo ayaa la dhahaa.
Alla waan baayo, waan hoogay.
Gabadhan barta TikTok ayay isticmaashaa, waana gabadh halkaa caanka ah. Waxaa ku xidhan sida aad u jeedaan 200,000 dad kor u dhaafaya. Gabadhan 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay soo duubtay fidhiyo iyada oo aada u ooyeysa oo oohin badanna ay ka muuqato, cabashana muujinaysa. Gabadhan waxa ay degan tahay magaalada Burco. Gabadhan waxa ay la ooyeysay xaajigeedii ayaa laga xidhay, meel lagu xidhay xataa way garan weyday oo in la xidhay ayuu usoo sheegay, indhahana laga duubay, meel la geeyeyna uuna war u haynin. Marka koowaad fidyogii waa kan ee hal mar ila daawo.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoog. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga ii kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, heedhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, heedhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhibo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mabama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadla, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge, walaal iska aamu aamu, Salmay hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagunbaa hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso ka ku xiga kuma odhanayo koob shaha ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale haddaan si amoodo intaan inan tayaari dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaynan cadaalad taqaanaan walaal, ciidankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furayay, ee xaggana dab kaga furayay, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annagaa dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doona aanu silicne. Waa kase guri baan Burcaan ka deganaho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtoo waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tahay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad yar baan ku dhahdaa ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayno khayrkiiyo heedha ku hordilaya.
Ninkeedana Bashiir ayaa la dhahaa. Gabadhan dhacdadaas kolkay ku dhacday ay aada u oyday. Waxaa dhacday in uu aada loogu miishin gareeyo gabadhan wiil ay walaalo yihiin oo Subeer la dhaho, oo isaguna barta TikTok isticmaala kuna soo galo oo magaciisa ugu qoran tahay Qooqaaga Qaranka, magacaas ayaa ugu qoran. Yarkan waxa uu la dhashay Selma, Selma ayuu la dhashay. Aad ayaa loogu miishin gareeyey, aad baa loogu miishin gareeyey. Kadib wuu soo jawaabay, waxa uuna yidhi 24 saac iga warsuga. Bal fideogiisi waa kan, isagana wax yar ila daawo.
Waxaad arkayseen muuqaal baraha bulshada aada ugu faafay. Aniga komitiyadeyda qaarna laygu soo qorayo walaasha maxaad uga hadlay wadama media joogta adiga walaasha ka hadlay. Way soo baahisay walaasha Salma Faysal Faarax, taas oo ay la wadaagtay bulshada markii ay haysan kari weyday, qarsana kari weyday wax dulmiga iyo dagaalka lagu hayo. Horta kow, Bashiir aniga seedigay maaha, waa abtigay. Ku darsado, Bashiir sooma yaqaana nin Hartiya ama nin Daaroday, sooma yaqaana nin Isaaq isu yaqaana. Marna inanteennu qabaa, marna waa inanteenna dhashay. Gobonimadii iyo gudnimadana waa loo kala dhashay. Waxaa nin hadalka badiyeyna waxba ma odhan, nin hadalka yareeyeyna waxba kama tegin. Halkii aan rabay anigu hadda waan imi, waana joogaa. Burcana waa la wada joogaa, Burcana waynu wada joognaa. Cad baan idiin salaamayaa. Ninka iga xiniye weynow, adaa iga xiniye weyn. Ninka iga dheerowna iga bog, ninka iga xoog weynowna ilagad, ninka iga shaash iyo buruud weynowna aniga burjigaaga igu celi, ninkii ii awood sheeganayona kale awooddaada i tus. Ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradka waa dheeliyi. Mar hadday ka qadhaadhahay madfac baa afka laysu gelinaya. Ninkay idin siisiye, hada idin siisiye, wowga idin siiso, halkay idin geyso, waxay idin siiso waxba hanaga siinin. Halkay idin geysana waanu arkaynaa. Idinkaa bilaabay, annana waan dhammaystiraynaa. Sadaka loo sukumiyo, sadaka loo qabtay, sadaka loo xidhiyo, ninka halka ka duula waa la arki doonaa. Burcaan ninka xiniya kule waa la arki doonaa. Garhba garh baa la tusaa, xiniyana xiniyaa la tusaa. Nin nin loo waayna waa ogta loo jiid. Aad baan idin salaamaya. Walaashay ninkeedana anigaa u nool, anaa walaashayna difaacaya, ninkeedana difaacaya. Aad baan idin salaamaya. Gobonimadana waa la yaqaanaa, gudnimadana waa la yaqaanaa. Aad baan idin salaamaya. 24 saac ka bacdina jawaab baad iga sugaysaan aniga. Waxaad iga sugaysaan war cad baad 24 saac kadibna iga sugaysaan. Aad baan idin sii salaamaya.
Hadalladiisa waa maqlayseen. Waxa uu yidhi seedigeyna aniga ayaa soo daynaya 24 saac kadibna iga warsuga. Yarkan oo da'diisu aad u yar tahay ayaa arrin cajiib ah sameeyey. Nuxurka sheekaduna waa halkan. 24 saac kadib waa uu soo jawaabay. Kow, gabadhii fideogii ay ooyeysay horta wuu ka saaray barteeda TikTok. Labo, gabadhii waxaa lagu haystay iyo ninkeeda la xidhayna maslaxad ayuu meeshii galay sida uu sheegay, wuxuuna caddeeyey in uu mas-uuliyadda isagu qaatay, kuwa xidhayna uu la xisaabtamayo, gabadhoodana ayna mar dambe halkaa kasoo ooyeynin, fideogiina uu ka saaray, iyaduna ay mar dambe halkaas kasoo hadli doonin. Arrintaas oo bogaadin mudan aanan leenahay horey ugu soco, waad ku mahadsan tahay inaad arrintii soo gabagabayso.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Saddexda habeenimo xalayto waxaan idiin qabtay 24 saacadood gudahood inaan idinkaga soo jawaabo iyo Bashiir iyo xadhiggiisa iyo Salmaan. Horta 24 saacadood weli may gaadhin, in kooban baa hadda la marayaa. Waan idinka soo jawaabay, haddana waan idinka jawaabaya. Bashiir waa la soo daayey, bannaankaanu jooga, xorriyaddiisiina wuu haystaa. Salmina wax miidiya oo dambo iyo wax miidiya oo bulaqbalaq iyo balaqbalaq ay ka hadli doonta ma jirto. Labadaba anaa qabta oo xadhiga ku darsan. Waan idiin sheegay, Bashiir seedigay maaha, waa abtigay. Ta aan ugu hilinaya ugu dagaalamayana waa abtinimo. Ta inaan ugu dagaalamo oo aan ugu gorgortamo oo aan ku garnaqsanaya waa abtinimo. Labada dhinacba ha noqoto. Marka waxaan idiin sheegayaa saacadihii aan idiin qabtay koobnaa waan ka soo jawaabay. Bashiirna xorriyaddiisii wuu haystaa, halkaygii aan joogayna kama kicin. Marka adduunka ninkii ka xiniye, nin ninka xiniye weyna waa ka xiniye weye, ninkii ninka dheerna waa ka boodaa, ninkii ninka awood weyna waa lagdaa. Marka dad wiish wadataan iga booda aniga, wixii dambena waa lasaga imanayaa. Weli laisma gaarin, waa la xisaabtamaya, laakiin xisaab baa taala, mid if iyo mid aakhiraba waa lasmarsiinaya. Ta ifkana waan idin marinaya, ta aakhirana Ilahay baa idin marinaya. Ma garateen? Markaa Salmina wax dambe oo muuqaala iyo wax dambe oo social media ay ka soo hadlaysaa ma jirto. Bashiirna wax media uu ka soo hadlayaa ma jirto. Xorriyaddiisina wuu haystaa, Burcuu dhex talaaxinayaa, Burco sagaale ninkii awood kulena Burco waa la arkayaa. Aad baanaan idiin salaamaya. Dee komitiyada idiin soo qoraysa mishintan le walaashaayo ooyeysa, miidiya baad ku jirtaa, miidiyana waa ku jiraya. Walaashana ma ooyi doonto inay linteeda dhulka u dhacdo, inaan dhintaa ka horraysa oo aan ka xigaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, wixii soo kordhay dambena.
Dhacdadan maxaan ooga gar leehay? Dhacdadan hadda aan idinla wadaagay ilaa saddex cashir inaan ka qaadanno ayaa muhiim ah. Cashirka koowaad oo ah in dadka walaalaha ah ay mar walba isu danqanayaan, waayo isku jidh waaye. Mar kastana inaad walaalkaa ka warhayso oo xataa xaaladihiisa aad raacraacdo. Tan oo kale keliyata ma aha, waxyaalo badan oo dhacdooyin ah oo social media kusoo faafin oo qarsoon baa jira. Inaad walaalkaa kula dhashay adduunka walaalo lagu yahay xaaladihiisa aad aada uga warhayso. Dhacdada labaad een cashirka ka dhiganhayna waxa waaye tii ay Soomaalidu dhaqanka iyo hiddaha u lahayd, oo ah in uu ninku si kastuu u yaryahay uuna yaryaraysi lahayn, walaashiina uu garabkeeda yahay. Dhacdada ugu dambeysa iyaduna waxa waaye sida uu u asturay xaaladda oo uu social media wixii sii socon lahaa uu usoo afjaray. Taasina waxay ku tusinaysaa cabqarinimadiisa iyo caqligiisa iyo dadka la taliyey inay si fiican oo la taliyeen.
Saddexdaa dhacdo ayaan qisadan ka faa'iideynaa. Wixii kale aad adigu ka faa'iiday qeybta commentiga nagu soo qor, fikradaadu waa noo muhiim. Aniga waxaa iga ballan ah inaan fidyooyo qurux badan idin soo duubo, idinkana waa inaad commenti qurux badan soo qortaan dhammaantiin. Haddii aad ku cusub tihiin barteennan YouTube, kusoo biir, waa iga xasuusin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.